Tibaaxayay sheegay wariyuhu, wuxuu yidhi 3 cishaanu xidhnayn, waa isagaa wuu xanuunsaday buu yidhi Maxamed Ilig, laakiin dhakhaatiir baa booqatay buu yidhi. Afar dhakhtar baa buu sheegay mise saddex dhakhtar bay ahayd ayaa booqatay halka.
Ilig baa xanuunsado, dhakhtar baa, ilig baa xanuunsado, dhakhtar baa booqday. Marka waxaa soo wadaa Coldoon baa xanuunsado, loomaba teginba. Ku soco.
Horta waarda sigoo dhegeysto, isaga lama booqan, isaga lama booqan. Saddex baa dee waa tan MMTV baan kuu soo diraya iminka oo ka sheekeynaysa. Marka waa la booqday, markiiba dawooyin baa loo gooyay. Coldoon isaga 4 cishaa la garaacayay, sidii Burco looga soo qabtay indhuhu, isagoo buurta Sheekh wuxuu ka soo degay isagoo laag lala dhacayo, indhaha ka xidhan. Weliba xaafadda Gol Channel ayaa lala tegay meela iyagu leeyihiin. 5 cishay ogolaan waaye inay cid aragto. Maalintii dambe waxba qarin maayo, xildhibaanka yaree Sacdi Yunis maaragtay fariidka ah, kaas oo keliyaa jira horta wax soo arkay oo loo ogolaaday, kii yaraaye Axmed Khaliif, Ilaahay khayra siiyo. Inaan meelna ka sheego weligay maan doonin, laakiin inankaasoo keliyaa booqday oo yidhi meel aan wallahi inaan hadlay buu yidhi haddii hadda imika lay ogolaan waayo, oo shantaa cishaba daba taagnaa. Wax Sacad Yunis horta ninkaasumaa meesha maraya arkay, ama Garxajsaba ama Isaaqa kaleba ah adu. Calaa kulli xaal, haddaba arrin kalaa dhacday. Waxa kale oo dhacday, Maxamed Ilig waxa sharcigu wuxuu dhigayaa haddii qof lasoo xidho 24 hours waa in lagu geeyo maxkamadda horteeda. Maxamed Ilig markiiba maxkamaddii waa la geeyey. 2 cisho markuu joogay toos baa loo geeyey maxkamaddii. Rumaan baa tahaa layidhi, niyow dacwadaadii baa la ogayaa, orod baa layidhi, noqo. Waa la kaxeeyey, dib baa loo celiyey. Qofku hadduu rumaan galo waxa weeyaan waa qof kiiskiisii waa la furiyey sharcigii. Bal waaya haddaba kan Habar Jeclana dhashay, Garxajisna dhalay ee looma ooyaanka ah, 24kii saacadood mooyaane 8 iyo malyan saacadood baa gudbay. Wuxuu cuno cidi ma oga, oo wuxuu cabo cidi ma oga, oo waa kaasoo maxkamad lama mari. Bal intaasaa la haystaa oo reer yar oo Sacad Muuse ka tirsan, jilib yaroo Xuseen Abakor la yidhahdaa, uu inan kaa haystaa, dowladima haysato lagu haystaa. Iskuullada yadii baad wax ka sheegtay oo laba maxkamadoodoo hore uu ku maray, marna sanad iyo 5 bilood bay xidheen, marna mar dambena sanad iyo 4 bilood bay xidheen. Haddee kada uu dhammaystay, marna sanad iyo 8 bay ahayd. Intaa uu Muuse joogayba qayrkiibu inan kaa ka reebay oo dulmi kaga reebay. Wixii uu Coldoon sheegayna waa kuwii soo baxayoo wuxuun baan baraha bulshada ka dhageystay. Inanka golaha goortida ugu da'da yar le malaa waa taqaanaan, ina Xaaji Cabdiraxmaan baa la yidhahda, yarta Nasre ee qolalka soo fuusha, Nasra, Nasra ayuu day walaalayiin ee Makaahilde ayaa ina Xaaji Cabdiraxmaan.
Warneo heedhe, kii yaraaye abwaanka ahaa ee Samaroone aynu dhalnay horta ma caafimaad qabaa? Uu dee mar walba la xidhi jiray, kaasa yaraantaasa ku xusuustay be. Shucab yare me horta?
Waar waa noolya kaasiya, dhegaysanayo mawduuc ka weyn baan.
Dee Kaasun baa noogu yar ba annagu qof aanu dee taageernabe ka ugu yar waaba kaas iyo Raxmo Yar.
Maya.
Raxmo anagu Raxmo Yar iyo kaa talmiisu guurinaa yaa.
Waa dhegaysan, Raxmayar waa garaadada.
Yaa, waa Raxmo Yar iyo Shucayb Yare waa laba fariid, midna waa Samaroon, midna waa Daarood. Yaa, waa halkaas jacayl baa ka soo baxay. Yaa, way isku daraynaaba.
War waayo.
Wabilaahi towfiiq.
Waar tobiga iga hadhay.
War hala codeeya, hala codeeya ya haya.
Waar tobiga iga hadho adu. Calaa kulli xaal, ninkii odayga ahaa wax maxkamadoo la mariyey ma jirto, wuu iska xidhan yahay. Wuxuu ku xidhan yahayna waa badda Soomaaliya, badda Soomaali baa leh iyo Etoobiya, dalkeena uma ogolin, waa labadaa eri. Bal inaadan rayaalow dhegeysta, ilaa hadda eeg Solja, ururka Solja ee suxufiyiintu maalin dhaweyd bay shir qabteen. Bal hadda idinku waxaydaan la socon baan la socdaa, waana la wada socotaan, haddana kama hadli kartaan oo waan ogahayo haddaa ka hadashaan waxaa isleediin Sacad Muuse idinku marmiyo, qaar baa wax ka wada baqaya. Ururka suxufiyiinta Solja waxa iskale oo xukuma Maxamed Ilig, adeerkii Tuur Cabdishidaan 91kii u aasaasay, markii dambe Xuutuu dhiibtay, markii dambena kii kuxugu dhiibtay, iminkana kii yaraa ee Badri Koosaar ee miyiga uu ka keenay 2008dii isagu ayaa u haya. Wax alla waxa been la faafiyo madaxweynaha wuxuu u qaabilsanyay Maxamed Ilig waa 300 oo website buu leeyahay oo magacyo kala duwan leh oo beenta iyo dowladda waxqabatiyo qaranka dhidibada, qaranka dhidibada lagu buufiyuu leeyahay. Ninka caynkaas le nacaybka Coldoon halkaa loo geliye, iminkana waxba warkiisa la soo gaadhayo u dambeeyey in laga qaado oo uu naagtiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa kusoo raaxaysto, oo haddana habeennimo laga soo kaxiyo markuu 3 cisho maqnaado, oo haddana la soo celiyo halka caddo Coldoon uu Ilaahay marti uu yahay. Haddaba Coldoonkan baan isweydiinaya, Coldoonkani ma geriba, ma jaarsaa, ma waramiya, ma wara dhanqaa, ma wara kiya, ma wara luunjaa? Talow inankan Coldoon waayo, yaa dhalay? Sababtan Habar Jeclo lalahaa waaweynkii Habar Jeclaa dhalay.
Lalahaaba maahe deelan, waa hooyadii, waa hooyaday. Bal adigu maamadaasi dadkii ay ka dhalatay, mi ehelka ay ka dhalatay Habar Jeclo, miyay ina damiir yeelan waayeen inanka abtiga u yihiin soo daayaan oo inantaa qiimeeyaan? Habar Jeclo guni guni dhashay weeye. Kow Yaasiinow ku jir. Garxajisna faataabakda halkan baraha bulshada la yaacayaan elba baabulaa kolba halkan waanu adoonkaanu wada loolana. Anigoo Garxajisa buu kaaga bilaabaya hadalkaba, anoo Garxajisa wallaahi inaan reer inaan iminka gebigeedaba aan
Kan iyo dhaqdhaqdan.
War Muuse Bixi, in adeerkii baa dee nala hadlaya. In adeer ninkaas u hadlaya waa nin goba ah, waa nin runta sheegaya. Adiga waxa ku gubaya adigoo cidagala ah, cidagalaad. Kani waa Habarawal. Dhegayso waryaa, maxaad u ordi? Waay u ordaysaa? Isug, isug, isug.
Waabi,
Isug, isug, laandheere, laandheere, isug, aan hadalka dhamaystay. Mudii gal. Samafala markuu hadalka iisoo dhigana waa ku socon doonaa insha Allah. Samafalo, hadalka iisoo dhig.
Aan soo dhigo inaadeer. Waxa weeye inaadeer, wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaayee dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheragu xaaraan. War Muuse inuu nijaas siiyey waan ragnaa oo magacii Sacad Muuse naga ceebeeye, duli duli dhalay yahay, wax reer miyi oo Xarshin ku dhashay oo ay dhalay uu yahay, oo dalkii iibiye xataa, oo Gadabiir seeryaday, oo reer Sool xasuuqay, oo Ciise fogeeyey, oo waanu aragnaa kaa nama matela annaga. Laakiin isweydiintu waxay tahay, war barigii Burciyo galbeedkii Burcuu ninkani ka dhashay Coldoon. Bariga Burco dee niman Habar Jecla layaala Laandheeraa baa iskale, galbeedkana nimanka Garxajisa Habar Yoonis baa iskale. Ciidagale waa kan dee Hargeysa yuurure maanta u dambeysay Suldaan Xasan ku haystay dee ee yidhi inanka ilig buu yidhi maanta Allah daaqaduu ka saaray. Hadda anuun baa idhaahda Hargey Makahayl baa Sacad Muuse ugu soo horreeyo markaanu nimi, waana runtay. Ciidagalaanu jamaaca weyn ugu nimi baan idhahda, waa carruurtayda abtiyaashood nimanka la yidhahdo reer Liibaan Ciise, aniga carruurtayda dhalay, Cabdi Ciise iyo Liibaan Ciise iyo Xasan Ciise Mahadhamalo, nimanka khatarta ah. Waxa weeye waxaan anaa idhaahdaa, waxaan ku yidhi Baabulaayo, car maalin qura Hargeysa sheego, maxaad uga baqaysaa nimanka Nuux Ismaaciil? Maa tiraahda Hargeysa annagaa le, waayo reer Mataan baa iskale Xamar. Waa reer Mataanku waa Abgaal Cismaan, marka cadcadka laga reebo reerkaasaa iskale. Reer Mataanka Hargeysa waayo dee waa Ciidagale, waa Garxajis. Bal iminka halkaa intaa Garxajis halkaa soo fuusha ila eego, car nin sheegan kara Hargeysa Ciidagalaha bahda waxa kala baxo wada gumaystay Nuux Ismaaciil ma hadli karaan oo ma odhan karaan. Maanta odaygii Xasan laabta intuu saa u garaacay buu yidhi ina Sheekh Hebel ilig halkan xabad baa kaga dhacday, waa ciyaala Hargeysa, waa dadkii deegaanka lahaa. Hayaay, markasuu saa laabta u garaacay. Annagii Makaahila uga soo horreynayna Cabdalla Sacad oo ka soo horreeyay kamuu hadal. Iska daa inuu waxaa ka hadlay Ciidagaloo jamaaco weynba deganaa xaafadaasi may guurguuri jirin. Xataa Sheekh Madar markuu inanta ka guursaday xaafaddaa way deganaayeen reerkaasi. Waa xaafadda koowaad ee Hargeysa loogu hor dhisay. Meelna waxa iska leh haddii guri yaroo santarka laga dhisay macna samaynayo, Dahabshiil baa Hargeysaa Yaabi ka dhisay santarka Hargeysa dee. Fooq la yidhaha Hargeysaa Yaabi oo Isaaqba cid dhisatay aanay jirin ayuu dee stationka hortiisa ka dhistay dee, hadday dhisma wax taraysa dee, oo guryaha ugu badan isagaa le dee. Laakiin yaa ugu soo hordegay? Waa iyo reer Mataanku dee, waa Ciidagale. Ciidagalena waa iyo dee mid iska dhasheen, waa Garxajis. Iminka qaar badan oo soo fuuli doono korkaasi kuma dhacaan inay yidhaahdaan waxba lagu quflay, brain wash baa lagu sameeyo, Sacad Muusaa magaalada iskala laga dhaadhiciyey. Iyagiiyo Ciidagale iyo nimanka Arab la yidhahdaana way wada socdeen oo waxba may kala dambeyn, waayo waxaa la isku odhan jiray magacooda Ciidan Galaa la isku odhan jiray. Marka waxa weeye anugu nin cadaalad ka hadlayo Makahaylaanay oo aan ninka qofka duudsiyeyn. Garxajisna waanu isdhalay, Habar Jeclana waanu isdhalay. Haddaba inan gumeedayow dayuusiintii walaalkay Coldoon oonu wada shaqayno oon dhiigga u hurayo oo maanta nin iga xigaa aanu jirin oo maanta aanu isku faamli nahay oo hooyadii hooyaday tahay oo magaca Samafale Macalin Jaamacii bixiyey, halkee ku ilowdeen guniyey guntu dhashay Habar Jecle iyo Garxajisow? Waan idinka baxay. Weliba maad afduubtaan Muuse Biixi jilibkiisa iska daayay. Reer Samatarku waa reer miyi. Nuux Ismaaciilun maad lix nin afduubtaan gebigoodaba kaaryoonaa qaadee, wax ka nabad jecel ma jiraan, mana dagaalami karaan. Waa midha xareeraad, waa nimankii 5000 ee halaad berigii laga qaaday naloogu gebiyey, ma dagaalamaan. Shan nin maad afduubtaan sidii Buur Madowgii berigii ninkii intii Sacad Muuse.
Aan kuu soo laabto, aan kuu soo laabto, Sultaan mudii galo.
Ciil weyna waxaan Ma dhegeysan karo.
Waar iyo aan kuu soo laabto, aqoon-yahan waa bal forjiyow, adiguna ma xanuun baa ku haya? Bal ii sheeg waxaad doonaysa inaad bal hadal.
Aniga horta niyow midaan kuu sheegayaaye, ninkaa aad tiri waxa weeye waa nin Nuux Ismaaciila.
Ama Nuux Ismaaciil maadana maa filaya. Waxa weeye adigu waa Sacad Muuse un muhiimadda ugu weyn.
Anuu Qofna anuu qof qabiil kuma sheego, qofaan qabiil ku sheegayna ma jiro. Iga xisho.
Isagaa sheegta haddaba iska daa, dhib ma lahe, isagaa sheegtay.
Inaadeerow, anuu Tobigaygaan wataa, tobigaan wataana waa intaasoo keliya.
Waa runta. Intaan kugu ixtiraamayaaba waa intaa in adeere Yaasiin Indhoy.
Fikirkiisa iyo
Ninka horta waan salaamayaa. De niyo meesha saan filayo waa la saystuune, qabiil iyo waxaa lagama sheekeynayn. Marka inaan xaggii qabiilka u leexanay baa iska yaraa mushkilad kale, laakiin ninka anigu halun baan dee aanan kula hadli karinoo hadalku iga xidhmayaayo. Dee ninkaasi marba haddii uu reerkii uu ka dhashayba uu saa u saaran yahay oo runta u sheegayo, dee aniga runta uu ii sheegay inay dhibto maahaba wuxuu ka hadlaba macnaha, xataa haddaanay ahayn run oo uu ninkaasi wax ka hadlay, walla iga too billa iga ta inaanan u jawaabi karin, because de waaba nin reerkiisii karbaashayaba haddama garatay.
Waayo, su-aal ma ku weydiiyaa, Sultan? Aniga haddaba su-aal adiga ku weydiinaya, haddaad adigu isaga ka ordaysa, anigan haddaba adiga kaa ordayno.
Wixii kalaad
Ciidagalaa ciidagalaata ee sugdii inaadeer, ma maqlaysaa? Adigu waxaa tahay wiilka yaree Hargeysa iyo meelaha hore orda. Anigu Garxajis waxaan aqaanaa de kuwa bariga ila degaa. Now inaadeerow, miyaanay gunnimo ahayn maalin kasta wiilka in lagu keeno oo aad leedihiin Hargeysana maayar baanu ka nahay, agtiinna lagu bahdilo? Miyaydaan qiimo lahayn? Miyaydaan sharaf lahayn? Miyaydaan dad ahayn? Maxaa idinka siima? Xayawaan baa tihiin mise ey baa tihiin? Bal ii sheeg, ciidagalow iyo Garxejisow.
Horta niyow dee Yaasiinow, inankaa walaal sheegtay horta tiri maalmo walba in agtiina la keeno. Horta inaan mid indhaha kama qarsan karno, Ilaahay baa run jecel. Waxa weeye inaad dee meesha nidaam baynu samaysanay, waa saynu dee sheeganay, waxaanu dowlad baynu leenahay, waxaanu leenahay dilib kuna caalam, waxaanu leenahay ciidan. Adigu ciddii markaa meeshaa loo dhiibay ama saxa ku timaada ama qalada ku timaadee baa haddii Rabbi kunayo da jeelasha ay gacanta u galeen oo awooddii gacanta u gashay. Marka haddii Rabbi kunayo ciddaas ciddii ay qabataba macadee ilaa reerkoodii bay dee qabanayeen. Ilaahay baa run jecele oo dad reerkoodii.
Adigu Muuse Bixi ma taageersan tahay adigoo ciidagala ah?
Anigu Muuse Bixi maxaa taageeradiisa dee igu wataa? Anigu Somaliland taasaan kala mid ahay kasoo horjeeday. Anigu qabiilba meel iga dhigo, Somaliland kasoo horjeedaan kala mid ahay.
Damiirka maxaa kaa qaaday maadaama tahay Garxajis oo maalin walba Muuse Bixi uu diidan yahay? Shalayta waxa ugu dambeeyey Maxamed Kaahin uu hadlayay, wuxuu yidhi de kuwan waxba kuma laha. 9 minute buu hadlaya, waan ku dhegaysinaya samafalow, waa ugu celinaya isug, weliba qalabadaa la jebinaya. Bal dhegayso, war dhegaysta. Isug Garxajis ayaa qalabada la jebiyey. Waxaa la yidhi idinku horta